Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta. Sheergareeya fiidooga, sheergareeya, sheergareeya. Xukuumadda waan ku hambalyeynayaa. Dadka Somaliland soo qaraxa loo soo dhiibayo waan ku hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland inay gacan bira ku qabato. Walaa ree hebel baan lagu soo daynayn, walaa qabiil baan lagu soo daynayn. Calaykum wasalaam. Ninkii Coldoon waa la xidhay. Coldoon wuxuu noqday khaayin waddan. Coldoon khaayin waddan buu noqday. Qadiyadda Somaliland buu ka hor yimid, madax bannaanideennii buu ka hor yimid. Lacag buu Xamar ka soo qaatay, isaga iyo rag badan oo suxufiyiin iyo fanaaniin iyo abwaaniin. Waxaa loo soo diray inay madax bannaanida, jiritaanka Somaliland ay baabi'iyaan, qabaa'il kiciyaan, mucaarid Somaliland ka kiciyaan. Dagaal adag iyo farqaawan ayaa koonfurta Soomaaliya bilowday. Fiidooga sheergareeya. Waxaan arkaya ninkii Dameer Calasow, Dameer Calasow oo lahaa xabashi nacayb baa lagu xidhay. Xabashi nacayb laguma xidhina, Somaliland nacayb baa lagu xidhay. Oo lacagtaad soo siiseen ee aad rabtaan inaad qabaa'ilka Somaliland iskaga hor keentaan ayaa lagu xidhay. Waa dembiile qaran, waa khaayin waddan, waa tuug weeyi. Buloodhkiisiibuu ku xaaray, dameerkiisiibaa xitaa dacweeyey. Xitaa dameerkiibaa dacweeyey oo idhi ninkaa laga dalka qaranka. Xabad baa laynoogu soo dhiibi karaa, hub baa laynoogu soo dhiibi karaa. Maamulka Xamar wuxuu bilaabay, isagoo isdhexgalka bulshada ka faa'iidaysanaya, inuu qabaa'il kiciyo oo saxafiyiin soo adeegsado, macallimiin soo adeegsado, fanaaniin soo adeegsado, dabeedna wacyigelin ay ka bilaabaan Berbera, Burco, Hargeysa, Awdal, dhammaan Somaliland, oo la kiciyo, la samaysto dad Somaliland diid oo qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda. Lacag baa la soo siiyey, lacag. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa loo keenay inuu kala kiciyo maalgashiga, in Burco mudaharaad ka bilaabo. Waan soo dhowaynaynaa. Khaayin waddan weeyi. Wax kasta oo madax bannaanida iyo maseerka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland soo faragashanaya, xukuumaddu ha cadaado, daamur ha ku shubto. Na walaalayaal, aad baan u faraxsanahay. Ha la soo dhoweeyo xukuumadda, ha lagu taageero. Walaa ree hebel baa la dhegaysanayaa, walaa cid kale. Dagaal cad iyo faragelin cad baa inagu wadaa. Midhkaa inta aan kaga baxo, haddii maanta Cabdimaalik la soo daayo oo la cadaabi waayo, wallaahi Somaliland dambe inaan laygu qabanayn, wallaahi. Haye, ninka Cabdimaalik la idhaah Xamar buu tegey, lacag baa la soo siiyey. Waxaa loo soo diray inuu Burco olole ka bilaabo, olole inuu Burco ka bilaabo ayaa loo soo diray. Waxaa la yidhi qadiyadda Somaliland baabii, qadiyadda Somaliland baabii. Ninka Dameer Calasow la idhaah waxaan leeyahay, Dameer Calasow, afkaaga cad ee kansalku ku dhacay adeerka 0.5 kaad noqoteen. Soomaali waxba kama sheegi kartid, cid uma doodi kartaan. Idinkiibaa dadka laga tirada badiyahay noqday. Taladii waa laydinkala wareegay. Dameerkiinnii rarta, Dayniile ka noqda. Dameer Calasow waxaan leeyahay, Dameer Calasowow, Somaliland arrimaheeda haddaad wallaahi ka hadhi weydo, dee maxaabanu kula hadlaynaaba imika? 0 0 0 0.5 kay ku jiraano. Madaxna maaha waxna. Intay taliyanna waa kuwii isku xaaray ee Kenyaatiga u sujuuday Hawiye. Dameer Calasow baa ka hadli karaa arrimaha Somaliland? Afka xumee cad ma aragtay ee ilaa halkaa caddaaday? Isdaweedha cudur baa iyo cudur karsarka laydhaa baa ku dhacay. Isdawee ku dha Dameer Calasow, kama hadli kartid. Dameeradaadii orodoo raro. Haye, 0.0.5 kaad gashay. Kuwan u doodayaad ku jirtaa. Dameer Calasow, car ka hadal hooyadaa wase. Wallaahi haddaad ka hadasho ee dhade. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Coldoon ha la cadaabo, dharka ha laga saaro isagoo madow oo saliid ha loo.
Yaa weliba Madheera ayaanu. Waa ninkaasi Madheera, Madheera ka daaya, Madheera. Waar Madheera ka daaya, geed ku xidha, geed, geed, geed ku xidha. Waar ninku Ilaahay baa kugu dhaarsheeye, ninka qadiyadiisii lacag yar siistay ee raba inuu qabaa'ilka Somaliland dabka la dhex dhigo, reer Sheekh Isxaaq isku diro ee loo soo adeegsaday, ma ninkaasaa maanta Somaliland waa inay meel uga soo wada jeedsataa? Meel waxbaa idiin sheegayaa. Wadahadalkii Soomaaliya waxaynu ka dhaxalnay arrin khatara. Dimuqraadiyaddii bay noogu soo gabadeen iyo wadahadalkii isdhexgalkii bulshadu waxay keentay in intaynamo yaryar Xamar laga soo abaabulo, la idhaahdo mucaaridad ka bilaaba Somaliland, si loo idhaahdo in yar baa midnimada ka soo jeeda, ka soo horjeeda. Waxay soo abaabuleen fanaaniin, abwaaniin, macallimiin, qoraa. Dagaalkani in badan buu socday. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa, tollaay ree hebeley way dhammaatay. Haayin waddanka iyo tuugta qaranka ha laga qabtee, ha u doodina. Xukuumaddana garab istaaga, xukuumadda ha la garab istaago. Walaa suldaan, walaa caaqil, walaa ka dhakada ka farkaale, walaa maxaa kudhaaye ee kuwa dhakada koofiyaddaale yaa waxba laga dhegeysta. Waxa weeyi qarannimadeennii baa halis gashay. Dhalinyarteennii 91-kii ilaa 2017-ka intii u dhexaysay baa la rabaa in maskaxda laga bedelo. Waxa weeye walaalayaal, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Allaa iyo cisak weeyi, xukuumaddu way la socotaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in la soo abaabulay, allaahuma salli calaa Maxamed, in la soo abaabulay dad doonaya inay maalgashiga dekedda Berbera ay kala kiciyaan ayaa la soo abaabulay oo la rabo in la kala kiciyo. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadka ugu talagalay inuu Burcaharaad ka kiciyo, shacabka kiciyo. Haddii la soo daayo, wuxuu bilaabay si hoos hoosa inuu haweenka iyo carruurta u kiciyo si maalgashiga dekedda Berbera loo kala kiciyo iyo saldhigga Imaaraadka. Waxaa kaloon uga digayaa shacabka Somaliland in la soo adeegsaday saxaafadda BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, oo la rabo in lagu kala kiciyo maalgashiga dekedda Berbera iyo saldhigga Imaaraadka, oo la rabo in haweenka iyo dooday qabanayaan, way ka doodayaan, shacabkay kicinayaan, waxay soo uruursanayaan dhammaan waxa mucaaridka Somaliland ku abay dood u qabtaan markii maalgashi yimaado. Wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda waxaan u sheegayaa in dagaal la soo qaaday oo xagga saxaafadda ah, xagga fanaaniinta, xagga abwaan, xagga qoraayada. Waa in xukuumaddu ay isfoojignaataa. Saxaafadda wixii arrimaha Berbere iyo saldhigga Imaaraadka ka hadla ha cadaabto, wixii shacabka kicinaya, qabaa'il kicinaya ha cadaabto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Fiidooga sheergareeya walaalayaal, aad iyo aad baan idin jecelahay. Xukuumadda ha la garab istaago. Dalkeennu dal xukuumad buu leeyahay, dalkeennu xukuumad buu leeyahay. Ma aha in la idhaahdo tollay waa ceeb iyo fadeexad bay nagu tahay. Yaa waayahay. War Daahir Calasow muxuu yahay? Cudur baa ayaa afkaa caddaaday. Siduu eegyahay miyaanad arag? Dibintii baa weynaatay, wejigii ka ballaadhatay. Maxay yihiin waxaase? Waxba ma aha. Iminkana 00.5 kay galeen. Kuwa annaga hanugu daalin, jawaabtoodaaba ayaaba kuwa xaaraanay. Maxay ka hadli karaan 0.5 koo dadkii xasuuqay ee baabiyey bay talada mar labaad u dhiibeen. Hawiye waa jareer weeyi, masayday ka soo jeedaa. Waxa rarta Daarood baa rarta, caqli ma leh. Intuu xilka hayeyna waxaa lagu soo jeediyay Sheekh Isxaaq. Markii horena Daarood baa raran jiray, siyaasadna ma yaqaano. Dee iminkana taladii waa lagala wareegay oo 000.5 kay galeen. Waar waxaa nugu daalinin annaga. Waar waxaad xidhaysaan xidha adeer.
Walaa Yurubgeenyo xidha wasa haddaad doontaan, Yurubgeenyo wasa haddaad doontaan. Annaga wixii Somaliland madax bannaanideeda iyo qadiyadeeda iyo jiritaanka iyo qarannimadayada soo faragashada, wallaahi waa la karinayaa, wallaahi waa la dhogorgurayaa baan ku aabbahood baa lagu wasaya. In badan baa la dulqaatay. Qaawani ha loogu jawaabo, qaawani awooddooda ha la tuso, awooddooda ha la tuso. Waa in la cadaabaa oo waxay yihiin itaalkooga la tusaa. 22,000 ayaa dul hoganaya. Iminkana Yugandhiis bay haddana u yeedheen. Waxa noocaasa ee guri walba buur iyo dhagaxaan iyo ciid ku soo wareejiyey ee hilibkoodii waddooyinka warayaa naga dhammaan la soo maaha. Waxay bilaabayaan qabaa'ilka Somaliland ee kala qaybqaybiyaan oo Awdal iyo bariga iyo ayay idhaahdaan waa Soomaali weyn. Bal heerkay ka gaadha eeg, Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, oo suxufiyiin lasoo adeegsanaya oo lasoo adeegsanaya mataqaana. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Yurubgeeyo, Yurubgeeyo anigu waxaan kaga yaabay waa waxaa ninkii Dameer Calasow ee afka caddaaye kasalku hayay ayaa waa kii caayi jiray, baraha bulshada ku caayi jiray, ee iyadoo weji coodhcoodhay oo habaru ee sawirkeeda soo dhigi jiray ee odhan jiray Yurubgeenye iyo maxaa iyo Maryam Mursal keebaa weyn buu odhan jiray, iyadoo weji codhcodhay intuu soo dhigo, inaanay caqli iyo dhiig iyo uustoona lahayn oo ay tahay wax dhintay. Ninkii intay u tagtay buu heesu dhiibay. Ka war, Ilaahay baa kugu dhaasheeyey. Kuwaasi inama matalaan Somaliland, asalkii maaha, waa garacyo shaydaan, Etoobiyay nagaga yimaadeen, waa sheegata weeyi, dhiig iyo ustoona ma leh. Walaa Cabdimaalik walaa Yurubgeenyo walaa waxa siyaasadda Xamar u doontay waa la haystayaal. Maantana Afweyne ag joogaan, Afweyne ayay maantana ag joogaan, Afweyne ag joogaan, dhiig iyo ustoona ma leh. Xamar maxaa iga yaalla aniga? Xamar maanaa anigu maanigaa inay jirtaba u haystaba, Xamar inay jirtaba caalamka meel ay kaga taalba maanaa aqaanba. Dad baa u arka wax ka war. Waxa weeye walaalayaal, xukuumadda ha lagu taageero. Dadkan khayin waddan bay noqdeen, arrimo siyaasadeed bay galeen oo qarankeenna khatar ku ah, oo khatar ku ah, oo jiritaankeenna khatar ku ah, oo amnigeenna khatar ku ah. Qarax baa laynoogu soo dhiibi karaa, hub baa loo soo dhiibi karaa, qabaa'il bay kicin karaan. Arrimo khatar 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 inugu ah ayay galeen. Imisaan ka hadlayay, imisaan ka hadlayay oon lahaa waa nimankay naga qabta, waa nimankay naga qabta, waa nimankay naga gaadha, waar khatar bay soo wadaan, waar qarax baa loo soo dhiibayaa, waar qabaa'il bay kicinayaan, waar qadiyadeennii bay la dagaalamayaan. Imisaan qaylinayay, malaha 5 sanaan qaylinayay, 5 sano. Profilekayga gala, profilekayga, profile gabdho waa yeelkadiin xamara yeelkada garaad Xamar baa sidaa. Geygu waa Somaliland, dalkuna waa madax bannaan, gadaal uma noqonaye. Gurbayjaw Xamarey hooyada anaa wase, anaa idin wasne, naga taga tagana calashag. Waa xaasidiin. Laambadii inoo baxda horumarkeenna, dowladnimadeenna keenna ayay xun yihiin. Ilaahay baa kugu dhaashay. Fideoga sheergareeya. Wixii koonfur ka imaada ha la cadaabo, wixii Xamar ka imaada ha la cadaabo, kuwa Somaliland joogaha lasoo raafo. Hadalkoodii baa batay, qayladoodii baa badatay. Waxay bilaabeen inay qabaa'ilka Somaliland daga kala saaraan oo innagana cunsuriyiin inagu tilmaamaan, kuwa kalena ay soo dhawaystaan bay bilaabeen. Ha la cadaabo wixii Xamar ka imaada, kuwa Somaliland Burco iyo Hargeysa iyo Berbera joogana ha la soo raafo, deg deg ha loo soo raafo, deg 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 ha loo soo raafo. Yaa ka hadla? Awooddooda ha la tuso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Somaliland iyo shacabka Somaliland. Xaasidiinta Munaafiqiinta nacabka meel aynu uga soo wada jeesno, faragelin qaawan bay nagu hayaan, dagaal bay soo qaadeen, wadahadalkii aynu la galnay bay ka faa'iidaysteen. Suxufiyiin iyo waxay soo adeegsanayaan fanaaniin iyo abwaaniin, lacag bay ciyaarayaan. Waxay rabaan qarankeenna iyo madax bannaanideenna inay baabiyaan, qabaa'il inay nagu kiciyaan, mucaarad inay nagu kiciyaan. Caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa qaraxu ka dhacayo ee maankunka ciidanka Afrikaanka ee gaaladii joogaan, ee Gaalkacyo isku dilaya, ee Mudug isku dilaya, ee shada hoose dadkii ku dhameeyey, ee Xamar isku qarxinaya, ee heshiinla ayuunbaa Somaliland sidaa usoo eegaya. Imikadaa Farmaajo haddo Xaarmaajo, Xaarmaajo soo imika mu dooran, xaasidnimadii buu bilaabay, haddana midnimuu ka hadlaya. Ninkaa dhiiggiisu qulqulaya ee qaraxu dul hoganaya, hilibkoodu dhulka ku wadhan yahay, ee Kiiniyaatigu joogaan, ee Burundigu joogaan, ee Yugandhiisku jooga, ee Masayda gaalada joogta, ee gacantoodii ka baxday, ee waxay xukumaan iyo waxay yihiin aan la arkayna, Gaalkacyo isku dilaya, meel walba isku cunaya, midnimay ka hadlayaan. Waar midnimada waqtiga taaganba, adigiibaa dhimanaya, adigiibaa qarxaya, adigiibaa qaxootiya, adigiibaa barakaca. Sideed uga hadashaa? Adigiibaa isdilaya, gaalaad isku soo adeegsanaysaa, drones baad isku soo adeegsanaysaa, shacabkaagii baad barakicinaysaa. Nabad si aad uga hadli kartaa midnimo? Waxaan mowqifkayga halkan ka caddaynayaa, Soomaalinimadii waynu ka baxaynaaba, Carab baynu la midoobaynaa, Carab Imaaraadkaynu la midoobaynaa, Carabulkhaliij, Khaliijtaynu la midoobaynaa. Reer Haashim baynu nahay, Carab baynu nahay, waxaynu gelaynaa Imaaraadka, Carab baynu gelaynaa. Soomaalinimadiina waynu u nacaynaa, dhaqan xumadoodii iyo qurunkoogiina ka baxaynaa. Imaaraadka la soo dhaweeyo, reer Binu Haashim baanu nahay, khalaas, uduunka ha loo jaro, xuduudka ha la jaro. Fideoga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadowgiina iyo nasteexiina kala garta, suxufiga iska baadha, siyaasiga iska baadha, ka wax idiin soo qoraya iska baadha. Cadowgu waa inugu badan yahay, caqligu ha idin shaqeeyo. Dadkaygow, dadkayga Somaliland, dalkani difaac adag buu rabaa, in xinjira loo qubo, nus malyuun lagu waayay miyaydaan ogeyn? Caqligiinimee dareenkii baa idinka dhintay. Toosa, toosa dadkaygo, baraarugay, cadowgu waa badan yahe. Soomaali madowba doonaya innaga inuu ina siyaasadeeyo, dalkeenna baabi'iyo, qabiil inagu kiciyu rabaaye. Dhalinyarta Somaliland ka dhiidhiyay, gacmaha isqabsada, qarankeenna difaaca, dalkeenna difaacay. Dadkaygo, dadkaygo, qaadka iska xoreeya, qaadka iska xoreeya, Xamarna udunka u jaraay. Cadaweeyi xaasidiina munaafiqiina, cadaweeyi, cadaweeyi. Dadkaygo, dalkayga Somaliland xinjir baa u qubatay, dalkayga Somaliland nus malyuun baa ku maqan, dalkayga Somaliland mar labaad, mar saddexaad, mar walba waanu dhimanayaa, xinjir baanu qubayaa. Diyaar, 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 diyaar baanu ahee difaaca dalkeenna, dadkeenna, diinteenna, dhammaan Somaliland. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland, Somaliland guul, Somaliland. Allow dhowr Somaliland, samaday maraysaaye, allow horumari. Kii sugaayayow samiir, Somaliland tagtaye, kii sugaayayow samiir. Waan idin salaamay gaadh hayaha dalkow, carruur iyo ciroolaba dalkeennaay difaacay, difaacay.
Aad baan idiin salaamayaa. Videoga share gareeya. Cadowgeennu ha jabo, xaasidkeennu ha baaba'o, DP World ha la soo dhoweeyo. Carab baynu noqonnay, Soomaaligii waynu u nacaynaa. Soomaaligii way sheegteen iyagoon midnimo hayn, taliyo tawfiiq ku heshiinayn, oo 24-ka saacadood iscunaya oo isdilaya ayay haddana xaasidnimo iyo munaafaqad doonayaan cakii iyo magacii aynu u geynay in ay madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna ku baabiyaan. Waxay dagaal ugu jiraan in Somaliland mar labaad ay ka dhex kiciyaan qabaa'il. Taasina dhici mayso. Habeen iyo maalin baanu taagannahay, wax badan baanu fahansannahay. Coldoon, Coldoon haragga ha laga saaro, haragga ha la cadaabo. Walaa suldaan, walaa qabiil, walaa khaayin waddan buu noqday. Arrin khatar, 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 khatar ku ah qarankeenna iyo jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna ayuu faraha la galay ninka Coldoon laydhaa. Khatar lacag baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi dad Soomaaliya taabacsan Burco ka abaabul ayaa lagu yidhi. Dhalinyarta Burco oo dhan buu doonayay inuu madaxa ka bedelo. Ilaahay baa fashiliyey, innagaa ogaanay. Qarankeenna waynu u soo jeednaa. Maxkamadda ha la soo taago. Waa dembiile qaran, waa khaayin waddan, waa munaafaq, waxa weeye khatar cadiim wey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share gareeya, taageerayaashayda khaaska ah. Share, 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 shareta, sharetaa laysku dilay, shareta. Wax kastoo madax banaanideenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeena ka soo hor jeeda cadowgeenna weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.